Waayo, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada Maktaba Shaamila oo casharkeenii saddexaad, haddii Ilaahay idmo. Casharaadkiina uga horreeyay waxaan kusoo baranay bilowgii maktabadda shaamilada ilaa aan kasoo gaarno zar idhaar, ikhfaa, atacliiq. Maanta casharkan wuxuu ka bilaaban doonaa murabac, haddii Ilaahay ku ran yahay, meeshan oo murabac albaxthi la yidhaahdo oo lagu qori doono wax iyo asraarta ka dambeeya ayaan sii sharxi doonaa intii waqtigu inoo saamaxo, haddii Ilaahay u yidhaahdo. Markii aynu soo gaarno marka buttonkan ama haddii Ilaahay ku ron yahay ayquunkan ama meeshan waxaa la yidhaahdaa murabac, waxay u diyaarsan tahay inaan wax ku qoro oo haddii Ilaahay ku ron yahay aan qoraal gelin karayo. Qoraalkaasna aan geliyana xagga hore ayaan amar ka siin karaya. Wuxuu ii shaqaynayaa markii kitaab ii furan yahay. Shalay waxaynu soo maray sida kitaabka loo doorto iyo meesha laga doorto. Marka kitaab unbaynu soo dooran doonaa, waa isla kitaabkeeni shalay, kitaabkii Tafsiir Albagawi. Shajaradan waan iska qarin karnay, waana muujisan karaynay. Halkan marka waxaynu ku qori doonaa, haddii Alluhu yidhaahdo, baxthi ama mas'alo aan ka goobayo kitaabkan. Marka hadda waxaynu goobi doonaa, haddii Ilaahay ku roya, waxaan dhihi doonaa Annaas. Waa suurad ka mida suuradaha tafsiirka ayay ka mid tahay. Markaas ayaan waxaan siin doonaa jag ayaan siin doonaa, waxaana ii soo bixi doonta, maxaan ku yidhaahdaa, kelimaadka un ka mid ah ayaan meeshaas baxthi ka samayn doonaa. Yacni kitaabka oo dhan maahan, yaana kaa khaldin, kitaabka oo dhan maahan ee waxay wax ka baxtinaysaa waa boggan kaa horeeya wey. Mathalan waxaanu dhigaynaa dhalika. Ayib, marka waxay noo soo qabanaya waa boggan keliya waxaynu wax ka baarayno ee maahan maktabadda oo dhan. Marka waxay noo soo dhigayaa, guduud ayuu saarayaa oo waa search-igu ka baaray. Waxaynu wax ka baari karaynaa markaas waa boggan la socda way. Amaa khiyaarka ku xiga waxaynu wax ka baari karaynaa waa Qur-aanka, ama waxaynu wax ka baari karaynaa kitaabka inoo furan. Haddii kitaab inoo furan yahay, kitaabka ayuu wax inooga soo qabanaya. Haddii kaleetana Qur-aanka ayuu aadayaa oo baxtigaa ka samaynaya. Tusaale, Annaas oo kale haddaan dhigdhigno, oo matalan Suurat Annaas ah, hoos ayaan tanfiid alamar ka siinaynaa. Markaas ayuu inoo raadin doonaa, haddii Ilahay kuri, Annaas, liyaclam annaas. Haddii Ilahay taas ayuu iisoo qabtay. Hadda meelo kaleetana wuu inooga soo qaban doonaa. Dabcan Annaas wixii ku jira ayuu inoo soo qaban doonaa. Ama haddii aan wax kitaaba furnayn oo haddii Ilaahay ku ran yahay aan adeegsado barnaamijka laftarkiisa, mathalan Annaas oo kaleeto aan ku dhufto, wuxuu iiga raadin doonaa Qur-aanka ayuu iiga dooni doonaa. Marka wa min annaasi man yaquulu aamana wahaluma jirtay, kuwa fara badan buu soo qabtay Annaas, Qur-aanka afkaasi ka haysa. Marka dee Suuratulbaqara ayuu hadda tan ka keenay dabcan. Marka haddii Ilaahay ku ron yahay suurado kaleetana wuu ka soo qabay, natiijo fara badan ayuu keenay. Muhiimaddu waxa weeye haddii uu ii furan yahay kitaab, khiyaarkaasi wuxuu baxdiga iiga sameynaya kitaabka ii furan. Haddii aan kitaab ii furnayna, baxdigaa wuxuu ka sameynayaa waa Qur-aanka ayuu toos u aadayaa, oo haddii Ilaahay ku ron yahay safxada Qur-aanka Kariimka ayuu baxdiga ka sameynaya. Marka kan iyo kii hore waxay ku kala duwan yihiin, buttonkan hadda ii furmay, labadan button waxay ku kala duwan yihiin, kani safxada kuu furan keliya ayuu wax kaaga baaraya, kitaabka o dhan xitaa wax kaaga baari mayo, ee safxada kuu furan oo markaa hortaada taalla ayuu wax ka baaraya. Kanise wuxuu wax ka baarayaa haddii ay kuu furan yahay kitaabna, kitaabkaas ayuu kaaga baaraya oo dhan. Haddii aan kitaabka kuu furayna, Qur-aanka ayuu kaaga baaraya, haddii Ilaahay kuu furan yahay amarkii aad siiso. Marka intaas ayay ku kala duwan yihiin. Waxaa la yidhaha, waxay rabaa inaan sii sharxo. Markii aynu ku dhufano buttonkan, waxaa inoo soo baxaysa daaqadan ayaa inoo furmaysa. Daaqadani waxay ka kooban tahay waxaa la yidhaahda shan god oo wax lagu qori kara ayay ka kooban tahay. Shanta god oo haddii Ilahay ku baxdi ayaan ku samayn karaya. Xagga korena waxay ku leedahay waxaa la yidhaha ibxat can jamiic hadi alcibaaraat murataba. Yacni waxaan samayn karaa godka koowaad inaan buuxiyo, godka labaadna buuxiyo, godka saddexaad buuxiyo, godka afraad buuxiyo, godka shanaad buuxiyo. Ama waxaan kaloo heli karaa inaan laba god oo ka mid ah aan buuxiyo oo keliya ah. Markaas haddii Ilaahay ku halkan haddaan calaamatu saxda saaro, waxay noqonaysaa cibaaraadka aan meesha ku qoray si isku xigxigta iigu baar. Haddii kaleetana siduu rabo ayuu baaraya, ama ha kala horeeyeen ama ha kala dambeeyeen, ama haddii Ilahay laba meelood ha ku kala jireen, siduu rabo ayuu kugu baaraya. Sidoo kaleeto waxaa la mid ah calaamad sax ayaa horey ka saara. Hal god keliya intaan wax ka adeegsado oo qoraalka ku qorta si hadda sameynayo kalena waan u dayn karayaa oo wax mushkilada ma lahan. Calaamada saxda horey ka saaran Haddii aan ka qaado iyo haddii aan saaro waxay ku kala duwan yihiin. Haddii ay saaran tahay, wuxuu ii baarayaa oo keliya annaas oo haddii la kuran sidaas ah ayuu ii baarayaa. Ama haddii aan ka qaado, tusaale, annaas waxa laga yaabaa aad buu si kala duwanayna. Asalaat baan ka bedelaynaa annaas meesha ah. Asalaat haddii ay calaamatu saxda iyadoo saaran aan ku baaro, wuxuu ii baarayaa asalaat oo sidaa u dhigan oo keliya ah. Salaatuhum buusan ii baarayn, haddii la kuran salaat buusan ii baarayn oo keliya, salawaat buusan ii baarayn keliya. Wuxuu ii baaraya asalaat oo ta'du taagaab tahay bas, sidaas mutaabaq ayuu ii baaraya. Ama haddaan calaamad saxda ka qaado, wuxuu ii baaraya wixii salaad ku jidha oo dhan, ama salaatuhum ha ahaato, ama salaad keliya ha ahaato, ama asalaat ha ahaato, waxyaabahaas oo dhan ayuu ii baarayaa, oo cibaaradan iyo cibaaraadka ka agdhow oo dhanba baxda ayuu ku sameynaya. Inta ayuu kala duwan yihiin markay halkan calaamad saxda saaran tahay iyo markay ka qaadan tahay. Sidoo kaleeto xagga hoose, tajaahul alfuruuq bayna alhamazaat wa naxwiha, haddii aan calaamatu saxda saaro iyo haddii aan ka qaado waxay ku kala duwanaanaysaa calaamatu saxdaasi, yacni hamazaadku way kala duwan yihiin, oo hamsat alqadci baa jira, hamsat alwasli baa jira, hamsat asila jira, hamsat kada, waxyaaba fara badan baa jira hamazaadku. Haddii madiya iyo hamazaadku intaas nooc bay u qaybsamaan. Haddii marka calaamad saxda aan saaro, cibaarada ii qoran oo hamsuhu sidaa u qoran yahay keliya ayuu ii baarayaa, laakiin haddii aan calaamad saxda ka qaado, wuxuu ii baarayaa dhammaan hamazaadka qaybaheeda kala duwan oo kale. Markasta marka baxdi aad samaynaysa, waxaa fiican calaamad saxda inaad ka qaado, liannahu haddii xataa cibaarada ku kalsoon tahay aad meesha ku qortay oo ay sax tahay, waxaa dhici karaysa kitaabka ay ku taalo in haddii ay khada madbiciya uu jiro oo sida aad u qortay aysan ugu ool, markaas natiijadii waad weyn karaysaa. Marka waxaan ku talinayaa in calaamad saxda aad ka qaadaan markasta halka. Xaggan hoose haddii aan aadano, tafriiq xuquul albaxthi waaye qodobka koobaad, oo waa inaan banayno meeshan godadkan wax ku qoran yihiin, godadka waxay ku qoran inaan ka banayno. Kan ku xigaana waa tafriiq kalimaat albaxth almaxfuuda, kalimaadkii hore oo la xifdiyey oo baxthigii horeeto, liannahu mar kasta oo aan saan u baaro waxaan arkaynaa baxhiyaal horeeto laga sameeyey inay kusii jiraan. Marka waxaynu ka saari karnaa meesha baxhiyaashii horeeto oo la sameeyey. Tanna waa tanfiidu albaxthi. Kan ku xigaana waxaa weeye iiqaaf albaxthi, oo baxthigii inaan joojiyo ama iska xira ayay dhici karaysaa. Korna cancel ayuu ku wataa. Intaas ayaan daaqada kaga baxaynaa, casharkeennana inahaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Magacaygu waa Saciid Axmed Faarax. Asalaamu calaykum waraxmat.